Niyow, horta naf walba geerida waa dhiminaysaa, oo waxaa waaye adduunkan qofku waaraya ma laha. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Saaxiibkeen Deeqow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye waqtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday, ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asoo meesha yaalaana u imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay, ciyaalka naga yaraay waa loodka naga yaraay waaye. Intaana waa isla dheelaynay, ciyaalka degmada u dheelo waaye, xaafadoo degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariisto niyo, Allah u naxariisto insha Allah. Haa, nin ciyaartoy waa. Weliba funaanadii ma iska siibin, sports waa ugu jirtaa, wallahi waa arki kartaan, funaanadii waa ugu jirtaa, maaliyadii ma iska siibin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna ma naqaan.
Deeqow, intaa ka og tahay nin xaasa miyuu ahaa?
Maya, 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 xaas ma laha. 22 jir waaye, nin oo weli guursan ma ahan. Abtigiisna waa la dhintay oo waa la joogaa, ma fahamtay? Waa is ag yaalaan labadooda, waa arki kartaana. Nin oo weli guursada ma aha, nin xaasla ma ahan. Haa, marka waxaa waaye niyow, Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay, waa kaasaa.